Marka waxaan ognahay Soomaalidu inay tahay dad aada isku booqda oo aada yacni isku marxabeeyo, isku martiya. Qofka guriga jooga ee leh xaaladan shakhsiyadeed ee H. pylori-ga la nool ee la ogyahay inuu dhakhtar tegay, qofka kale oo xaafadda joogo inuu ka ilaaliyo waaye, uu yiraahdo maadaama bacteriadaas laga helay oo sida normalka ee bacteriyadu waxaan sheegnay daayta inay faafto, ay ku faafto yacni mucaamilka taabashada iyo in oo gacmaha la iska salaamo iyo waxyaabahaas inay ku faafto. Guri kasta iyo goob kasta marka waxaa asal ah in horta hand washing iyo gacmaha in la iska dhaqo ay yacni aada dabiici uga noqoto. Nadaafaduna sideedaba asal waxay qofka u horseedaa in bilicdiisa iyo caafimaadkiisa ay isku raacaan. Marka in qof kasta uu nadaafadda gacmaha iyo weelasha wax lagu cunaayo inuu ka dhigto waaye, maxaa la yidhaahdaye, dabeecad inuu ka dhigto waaye. Waxyaabaha kaloo aan aada u boorinaynana waxaa ka mid ah in dadku xilliyada ay wax cunayaan, afurta marka qofka uu afuro, dabeecadaha dadku way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in la afuro, laakiin sababta haddii la afuro qof kasta intuu wax cunay ayay ku xiran tahay inta caafimaadkiisu yahay. Ma boorinayno mana tala ahaan ma bixinayno qofka intuu wax cuni karo inuu intuu wax cuno oo xusulka muto, hadhowto markaas oo raadsado xanje iyo Coca Cola iyo Sprite si calooshii yacni intii dharag aheeda uu qaatay oo hoos ugu dhigo. Calooshaada intii ay qaybsami karta qaybi, raashinkana qaybsi, cabitaankana qaybsi, hawadana qaybsi, sida oo saxda oo caafimaadka cunnada caafimaadkala taas ay noqonaysaa. Goormee intaa wax cunto marka ah haddana seexanaysaa waaye. Qofka wax waa cuni karaa markuu wax cuni kadib, laakiin sida habboon waa 4 ilaa 3 saacadood kadib inuu seexdo calooshiisa oo levelka markuu seexdo hungurigiisi wixii uu cunay aysan dib ugu soo laabanayn, uusan regurgitation yeelanaynin. Saxuurta qofka waa u caafimaad badan tahay inuu saxuurto sida diiniyan aan ognahana in la saxuurto waa sunno oo baraka ku jirta. In qofka inuu inta saxuurto salaada subax uusan sugin uu seexdo ee salaada subax isagoo dibiryo iyo daaca qurinla uu soo kaco, waxaa ka asal ah inuu saxuurto. Saxuurta uu saxuurinayo ay noqoto wax calooshiisa yacni uu ku nabadgelayo, uusan suugo iyo dufan iyo suuran aan lahayn. Saxuurta marka maadaama wax fudud in la isticmaalo ay tahay, afurtan wax fudud la isticmaalo ay tahay, waxaa ku dhex jira Soomaalidu aada u isticmaalaan casho. Aniga hadda ma gara karo saxuur iyo afur waxa u dhexeeyo casho la dhaho sida loogu badbaadi karo caafimaad ahaan ma ogi, laakiin waa qofku inuu intuu timir iyo biyo cabo waa casheyna uu yidhaahdo, haddana waxyaaba yacni aan dufan lahayn oo ku casheeyo, waa casho caafimaad laan dhihi karnaa. Laakiin ma boorinayno mana wacyigelinayno in qofku uu raashin cuno, raashin adag uu ku afuro, raashin adagna uu ku casheeyo, raashin adagna uu ku saxuurto. Mana loo aayayo oo wax in caafimaad laga helayo ay tahay, suuragalna ay tahayna ma ahan. Ramadaanka waxaa laga yaabaa qofka 12 saacadood uu sooman yahay, cabitaanka iyo inuu biyo cabo faa'iida ay leedahay. Sida aan ognahay jirkeenna waxyaabaha ugu badan ee munaafacaadka u leh ee qaybo kala duwan awoodda siiyo waa biyaha. Biyahaas isticmaalkooda maalinta caadiga ah oo aan ramadaanka ahayn waxaa la asteeyaa qofka bini aadamka ah in 2.5 liitar ilaa 3 liitar biyaha inuu cabo. 12 saacadood oo waxaa haysataa aada soo sooneed, 12 saac oo jiif iyo cibaado iyo shaqo ay kugu dhex jiraan oo habeen haysataa. In la eg intii maalinta aa cabi jirtay fursadeedii haddii habeenka aa cabi karto biyo inaa cabto waa muhiim, si jirkaaga awoodda soonka uu difaac uga helo, maskaxdaadana ay awood fiican u hesho, kelyahaagana ay filtration fiican u sameeyaan, awoodda jirkaagana ay awood yacni maalintaas ramadaanka iska difaaci karta ay u noqoto. Waxaan kugula talinaynaa habeenkaaga inaad biyo kugu filan cabto si awooddaada ay u kamilanto. Guud ahaan waxaan is leeyahay wacyiga Soomaalida iyo in wax loo sheego oo laga wacyigeliyo waxyaabo badan oo hadda mixed isku aada iskugu qasan kuma bilaaban karto mana ku dhammaan karto in hal wacyigelin oo maalin la sameeyo in inta lagu dhageysto lagu soo gabagabeeyo suuragal ma aha.
Waa noo socon doonaan duruustan Ramadaanka aan uga hadlayno cudurrada ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aad waxyaabaha ay dadka dhaqaatiirta ah ee cilmigaas ku shaqale idin sheegayaan inaad u qaadataan, adoo dhakhtarka hor fadhiya oo tikid usoo goostay, ee lacag soo bixiyey, ee suuragal ay tahay in aan yacni kugu keenay goobtaadii iyo gurigaagii oo aada dhegaysanayso, macnana kuu sameynayso. Wax kasta oo adiga kugu noqon karay culays ee aada meeshan ka dhex fahamto in cilmi ahaan lagugu sheegana, waxaan rajeynaya walaalka Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto. Waxaana rajeynayaa bulshadu inay wacyiga iyo waayaha la socdaan oo ay dhaqaatiirta dhegaystaan. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.